Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkani waxaan ku eegi doonaa cunaqabataynta dhanka hubka ee Soomaaliya laga qaaday xalay iyo waxa ay dowladda Soomaaliya kaga dhigan tahay. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in deyn cafin markaasi ama deynta laga cafiyey Soomaaliya. Muuqaalka sheergaray, bogana kusoo biir. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ka qaaday cunaqabataynta hubka ee saarnaa wax ka badan 30 sano. Kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ay shalay yeesheen ayay ugu dambeyn xalay xilli dambe lagu dhawaaqay in Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii saarneyd 31kii sano eena dhaafay. Sanadkii 1992kii ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay Soomaaliya kusoo rogtay cunaqabatayn dhanka hubka ah, markaas oo dagaalo sokeeye oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed uu ka socday guud ahaan dalka, waxayna noqotay cunaqabatayntii ugu waqtiga dheereed ee la saara dal ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kusoo rogaan waddan. 31 sano kadib ayay Soomaaliya markaasi hadda wixii ka dambeeyay iibsan kartaa hubka ama la keeni karaa hubka waaweyn, waxayna go-aankii xalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya cunaqabataynta hubka uga qaaday ay soo mareen shuruudo kala duwan oo lagu xiray dowladda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale dowladihii isaga dambeeyey xukunka ay wadeen dadaal walba oo Soomaaliya cunaqabataynta dhanka hubka ee saaran looga qaadayo. Tiro dhowr jeer ah ayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey dib u dhigeen in Soomaaliya markaasi laga qaado cunaqabataynta ka saaran hubka. Bishii hore eena dhaaftay ee Nofembar ee sanadkan ayaa lagu waday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta ka saaran hubka, balse guddiga khubarada ah ee Golaha Amniga ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeyso ay codsadeen in dib loo dhigo, iyada oo markaasi muddo maalmo ah lagu daray. Waxaana xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo saareen go-aankii ugu dambeeyey ee Soomaaliya cunaqabataynta ee ka saaran hubka looga qaadayo. Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa markaasi go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aad ay u hadalhayeen bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha bulshada ay ka kooban tahay ayaa markaasi aada u soo dhaweeyey go-aanka Soomaaliya looga qaaday xayiraada dhanka hubka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay goor dambe markaasi muuqaal uu dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya laga sii daayey bogga xafiiska madaxweynaha uu kaga hadlay go-aankii Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka uga qaaday. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey waxay dowladda Soomaaliya ay kaga dhigan tahay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ugu jirto sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay oo ka mid ah waxyaabaha markaasi xujada ku ah horumarka Soomaaliya. Waxaana la filayaa bilooyinka iyo maalmaha soo aadan in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi khudbadda furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka uu ka jeedinayay. Soomaaliya ayaa hadda dib ugu soo laabanaysa saaxadda caalamka oo muddo dhowr iyo 30 sano ah ay uga maqneyd dagaalo ehela iyo dagaalo urur oo socday tan iyo sanadkii 1991kii, markaas oo maleeshiyaad is urursaday ay xukunka ka turteen dowladdii ugu wakhtiga dheereed ee markaasi Jaalle Siyaad oo wax ka badan 20 sano hayay talada waddanka. Soomaaliya ayaa markaasi 31 sano kadib hadda xor waa inay soo iibsato hubka waaweyn. Sidoo kalena markaasi dowladaha dhanka ciidamada ka taageero ayaa waddanka waxa ay keeni karaan hubka noocyadiisa kala duwan. Intan haddana la soo gaartay, mahadsanid. Muuqaalka sheerdheh, bogana kusoo bir.